Saxaafadda Iiraan iyo kuwa gobolka ayaa qoraya in dhowr arrimood ay jiraan, kuwaasoo sare u qaadaya in la gaaro suurtagalnimada isfaham wakhtigan. Larijani waa qof waayo aragnimo dheer u leh feelasha nuclear-ka ee hadda miiska saaran, waana tan keentay in xukuumadda Tahraan ay u aragto ninkan inuu guulo ka keeni karo wadahadallada socda, iyadoo dhinaca Cumaan ee dhexdhexaadinaya labada dal uu bixinayo jawi ku habboon in la isku soo dhowaado. Booqashadiisa Cumaan waxay kusoo beegantay iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu isna booqasho ku joogo Washington si uu halkaasi ula kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha haatan miiska saaran. Larijani oo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey booqashada Netanyahu ee Mareykanka ayaa yidhi: "Washington waa inaysan u ogolaan Netanyahu inuu ka hadlo kulamada hadda socda. Waa nin doonaya in uu baro Mareykanka qaab dhismeedka wadahadallada nuclear-ka," isagoo intaa ku daray in dhinaca Mareykanka ay ka feejignaadaan waxa uu ku tilmaamay doorka burburinta ee sahnuuniyadda. Daawadayaal, warbixintan waxay ahayd booqashada xogayaha golaha ammaanka qaranka Iiraan Cali Larijani uu ku tegay Cumaan shalay. Bal dhinaca kale aan eegno. Maanta oo Arbaco ah, Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka waxaa ka dhacaya kulan u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waa kulankii toddobaad oo ay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo madaxweynaha Mareykanka markii uu kusoo laabtay xafiiska 13 bilood ka hor. Safiirka Israel ee Washington Yechiel Leiter ayaa bartiisa X waxa uu kusoo qoray in Netanyahu uu la kulmay ergeyga gaarka ee Mareykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wiilka sodoga uu u yahay Trump, ka hor kulanka maanta la filayo in Trump iyo Netanyahu ay yeeshaan. Waxay dhinacyadan xog ay ka siiyeen ra-iisul wasaaraha Israel wadahadaladii Jimcihii Iiraan iyo Mareykanku ay ku yeesheen magaalada Masqad. Sidoo kale xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in Witkoff iyo Kushner ay uga warbixiyeen rajada ka soo baxday wareeggii koowaad ee wadahadalada ay yeesheen Iiraan iyo Mareykanka Jimcihii lasoo dhaafay.